أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen iyo gumeysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ay tahay maanta inay maanta fadhiga iskaga kacaan. Waxaa u yaalla halgan adag, waa in halganka tubtiisa saxdaha lagu soo celiyaa insha Allah. Salaantayda xaqaa kadib, maanta codkaygan oo baraarujin ah waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo oon idiin soo gudbiyo dhammaan shucuubta Etoobiya iyo xukuumadda gumaysiga Etoobiya iyagoo iskaashanahaya waxay aad uga shaqaynahayaan baryahan social mediaha sida Twitterka, Facebooka, YouTubeyadooda aad bay isku baraarujinayaan. Waxaad moodaa marka adduunyadu hadda xilligan casriga ah dagaalka u weyn wuxuu noqday saxaafadda. Marka waxaan si gaara oola sii hadlayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayo, waan idin baraarujinayaa ee fursadda u haysta inaad baraarujisaan ummaddiinna ood kicisaan oo dareenkan iyo xilligan cusub ajandayaashoodii gumaysigu inuu xawli ku socdo waad aragtaan. Taa waxaa markhaatiga noogu filan Jigjiga, waad aragtaan waxa ay ka samaynayaan mabaadidii iyo fikraddii Axmaaradu iyo kiniisaduhu say u shaqaynayaan waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay sababta keentay codkeygan maanta inaan usoo galaa waxay tahay, waxaan si gaara oola sii hadlahayaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya inay fadhiga iskaga kacaan ee fursadda u heli kara inay dadkooda baraarujiyaan. Waan soo horumarsaday. Waxaan rabaa marka maanta taariikhdu waa 25-kii, maalin Talaada ah, bishii koowaad, sanadii 2024. Waxaan rabaa marka inaan bal soo koobo dareenkaygan aan soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan dhaho tiro hal ah oo aan laba noqon jirin, ama tiro laba ah oo aan saddex noqon jirin, ama tiro saddexa oo aan afar noqon jirin, tiro afara oo aan shan noqon karin, iyo tiro shan ah oo aan lix noqon karin. Maxaad ka wadaa? Si fiican ii dhegaysa marka, sug, waan kuu soo wadaa. Waxaa weeye tirada aan isbedelaynin ee hal ah ee aan laba noqonaynin waa gumaysiga madoow ee Etoobiya ama gumaystuhu waa un hal. Wuu ku damaacinayaa, wuu ku qabsanayaa, wuu kugu shaqaysanayaa, khayraadkaagu isticmaalaya, wuu ku cadaadinayaa. Marnana ha ka sugin marka inuu tiradii halka ahayd ee ahaa sifahaas isaga inuu ku cadaadisto, inuu ku gumaysto, inuu maalkaaga isticmaalo, inuu xoolahaaga isticmaalo. Ha ka sugin ya wanaag iyo inuu isagii ku gumaysanayay ku dhaho waan ku xoraynhayaa oo waan ku wanaajinaya. Ha ka sugin. Marka tirada hal aan laba noqonin waa sidaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno laba aan saddex noqonin. Laba aan saddex noqonayno waxay tahay gumaysigu ma jireen. Haddaan tusaale ka soo qaato gumaysiga madooba Etoobiya ee Soomaalida Ogaadeen gumaysta, hadduusan aysan u sahlin ummaddaa uu duruufta ku helay ee gunnimada uu ku helay ee uu cadaadinahayo, hadduusan wakiil ama mid uu soo dirsado oo jaajuus ah oo isaga matala uusan jiri lahayn, muusan u socdin. Marka waa nin dushaada dusha sarena adig ku ah, gumaysigiina ka daran kaa. Marka waa laba oo saddex ma noqdo isaguna. Wuxuuna u noqonaynin gumaysigii baa isticmaalahaya, adigu ku ahaa Sidaa awgeed ha ka sugin kaasna yaa inuu la yimaado sifa saddexaada oo uu noqdo wiil adi aad dhashay, adi kaa dhashay. Soomaalidu moogtahay qabiil iyo waxyaaba noocaasa ayay tixgeliyaan. Inuu gumaysigii isaga oo wakiil u noqday oo u adeegahaya, ha ka sugin qodob saddexaad oo aynu kuu naxariisto. Marka taasna labo saddex ma noqotadu waa sidaa. Maanta waxaa tusaale inoogu filan kuwii ugu haliyeysanaa markuu halganku socday ayaa maanta ugu khatarsan. Ya markaa tirada labadaa saddexa ka sugin waa sidaa. Saddex afar ma noqoto. Waxaan ka wadnaa oo aan ka wadaa, waxaa laga yaabaa waxaan ka wadnaa markaan leeyahay, waxaa dhici karta in saaxiibo ila fikiro sida ila wada sidan ila arkay inay jiraan, oo markaan soo gudbiyo qofka taageeraya waa aragtidan buu ila wadaagaa. Marka waxaan ka wadaa saddex afar ma noqoto. Waxaan ka wadaa, dhegayso si fiican u dhuux. Waxaan ahay mabaadii baan qaatay, halgan baan galay, mabaadii baan ku dhaartay, waan ka dhabeeyey, ya waan kula midoobay saaxiibadeydii halgan. Then hadda marka iyada ah waa kow, mabdi'ii baan qaatay, waan ku dagaalamay. Haddana labo, markaan ku dagaalamay waxaa ii soo bixi waayey natiijo ah, aragtideedii baa gaabatay, gumaysigii baan u galay. Marka waa saddex: mabdi'ii baad ka dhabaysay, waad ku dhaaratay, dagaal baad gashay, dagaalkii baad aragtida ahayd baad kuu socon weyday, gumaysigii baad u gashay. Marka maxaa weye, saddexdaas afar ma noqonayso, oo macnihii ha ka dhaadhicinin dadka yaa xornimado mabda baan ku dhaartay, muxuu ahaa, dagaal baan galay, waan soo galay dagaal, gumaysigii baan haddana aan u galay, waxba kama taraysa. Marka saddexdaasi afar ma noqonayso, oo ummadda ha ka dhaadhicinin inaad eega tahay xornimo doonkii. Marka saddexdaasi afar ma noqon karto. Marka waxaan arkahayay iyada oo waxaa cajiiba nin hoggaan ahaan jiray oo wanaag ku sifaysnaa oo ummaddu taageersaneyd, kadib markii aragtidiisu gaabatay inuu iska dhaadhiciyo. Kaba soo qaad maalinkii calanka oo kale. Hadda waxaan arkahayay iyada oo laleeyahay waa maalinkii calanka. Haddaan intaa yar xuso aan dul istaago, waxay tahay calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu kaa yahay kaa ee saddex midaba, cagaarka, buluugga iyo guduudka. Waxaa jira calan ay kililku leeyihiin, kaasna xilligaa ay jabhaddu ay asaasatasto. Iyadaas sababta u aasaasmayba haddaan in yar ka efiyaa waxay tahay Soomaalida Ogaadeeya ee gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirto, waxaa jira laba mar inta badan markii lasoo hadal qaado hadda qariidadda ama magaca lagu baadigoobahayo oo Ogaadheena waa mid uu gumaysuhu uu qoray oo lagu baadigoobayo, kaasi aqoonsan yihiin. Sidii markii WSLF uu xukunkii waagii macnihii hogaankii Soomaaliya uu madax bannaan waayey, uu Soomaali Galbeed uu u bixiyey, tii waxay noqotay haddee beesha caalamku waxay garab siinaysaa Etoobiya. Sidaa awgeed qariidada waxaa ku qoran Ogaadhen. Waxaan ka wadaa marka calankan ay la boodahayaan waxay tahay qolyo fara badan ama Soomaali fara badan oo fikirkoodu aaminsan tahay in halgankiina uu soo afxidhmay, calankaasina oo maanta ay u dhammaanayso, oo waxa lagu soo hari doono uu yahay calankan oo ay jabad waagii ay samaysay, meeshaasna ka barabixi doonto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, meeshay ka barabixi doonto sifa ah kuwa aaminsan Yaa kolba waxay soo abuurahayaan maalinkii calanka. Intaas waxay u baahan tahay maalin dhan in laga hadlo oo la faahfaahiyo calanka sidiisa. Sidaa awgeed saddex afar ma noqoto oo waabad isa soo dhiibtaye ajenda afraadood ummaddii ku xoreynaysid, gumaysi baad isku dhiibtee. Sidaa ha loo ogaado weeyaan. Afar shan ma noqoto. Waxaa jira jahooyinku waa afar. Waa bari, waxaa lid ku ah galbeed, waqooyi, koonfur. Afartaa jiho ayaa jirta. Sidaa awgeed ajendayaasha isdabajooga ahee gumaysiga madooba Etoobiya ee maanta raba inuu jaha cusub la yimaado, macnihii waxaa loo yaqaanaa Bariga Africa iyo Geeska Afrika waa Soomaaliya. Seven baa loo yaqaanaa. Marka sevenkaas ee aan leenahay jahada waxaa lagu yaqaanaa afar jaho. Soomaaliya barigaasaa loo yaqaanaae, Etoobiya bari ma noqon karto oo Soomaaliyana jahadan kale ma noqonayso. Marka afar shan ma noqoto. Waxaan ka wadaa riyada gumaysiga Etoobiya sidaas ah oo jahadii yaa rabo inuu jaha cusub la yimaado. Waxaan rabnaa iyadana inaan isku ifinno shan aan lix noqon karin. Shan aan lix noqon karin waxa weeyaan gumaysiga reer Yurub Soomaali shan buu u qaybiyey. Taa waa makhraatimo doonto, tig ka siiya, waad igu raacsantihiin. Tig ka siiya markaan leeyahay astaanta ah weeye, saxda ah weeye, ii saxa, igu taageera. Shantaa Soomaalida ah marka waxa weeyaan shantii baynu tilmaamaynaa. Marka a Jabuuti kow, laba koonfur Soomaaliyeed, saddex waqooyiga Soomaaliyeed, afar NFD, shan Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba ku hoos jirto, qaar dadka qaarna u yaqaanaa Soomaali Galbeed. Maanta waan sheegayaa sababtoo ah tiro badan oo Soomaaliya aaminsan fikirka. Marka shantaas ma dhalanaysa marka Soomaali lixaad. Soomaalida shantaa marka haddaan in yar sifayno, Jabuuti oo tiro yaraa dadkeedu tekadahaas ay caalami ay yihiin, ay ka ganacsanayaan, ay noqotay meel marin ah oo ganacsi ah, iyada laftigeedu shacabkeedu iska dulman yahay oo hogaamiyaheedu aad moodid muddo fara badan inuu xilkan hayay. Gooray noqotaba waxbay noqonaysaa. Maxaa soo hadhay? Shan aan lix noqonayn inaynu sidaan ku tilmaamnay shan Soomaaliyeed waa un shan Soomaaliyeed. Maantana ay arkeen kulaylkii ayaa waxaan leeyahay marka shantii Soomaaliyeed maanta haddaad dareenteen, maanta Etoobiya maalin ay ka liidata ma jiree. La imaada visionkiinnii iyo missionkiinnii iyo istaraatiijiyaddii aad maanta aad guushiina ku soo hanan lahaydeen. Waxaan rabaa inaan in yar xuso. Inta badan waxaa jira, waxaa la isbarbar dhigaa, kaba soo qaad Jabuuti waa Soomaali mid ka mid ahayd, koonfur waynu la soconnaa xaaladeeda, waqooyina waan la soconnaa sida ay tahay. Kooxda NFD lagu tilmaami jiray ee Kenya ayaa waxaad moodaa fikirka ah, aragtida ah ay qabaan in intii wax la barto la dhex galo iyo sifaha Soomaalida Ogaaday ee gumaysiga ku hoos jirto waa laba ajando oo aada u kala duwan. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay aqoon-yahanka ka hadlahaya ama saxaafadda warsanaysa aqoon-yahanada ee sifaha arrimahaas ah, waxaa lagama maarmaana in laga fiirsado oo wakti la siiyo. Yaan la isbarbar dhigin siyaasadahooda iyo ajandayaashooda, waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso sannaddii 2018-kii aragti gaabatay xubnihii jabhadda hoggaanku ugu tun weynaa Ee aragtidii ka gaabatay ee gumaysiga u galay, waxaan ku baraarujinahayaa inaad u soo noqotaan tubtiinni saxa. Maanta codkaasaan idiin soo gudbinaya. Halkanna waxaan ku baraarujinayaa oon dhiiri gelinayaa halgame nafti hure Doctor Maxamed Ismaaciil oo aan dhegaysanahayay waraysi ay waraysteen dhalinyaro miidiyaha, kadibna dareenkiisaas xilligii la wareysanayay aniga emotionally ay kicisay, sababtoo ah halgankani waxa ay lexjeclaawayaashaasoo kale isagu ka mid yahay oo aniga saaxiibkay halgan uu yahayba aan tilmaamahayo. Emotionally wuu kiciyey, laakiin waxa igaga filaatay mar hadduusan halgankii kala gu'in. Maantana gumaysigii madoobe Etoobiya tabartiisu sidaa tahay, Soomaalina ay dareentay dabaacigii xumaa ee gumaysigu maanta ay dareentay, Soomaali iyadu dib ha u xisaabtanto. Sidaa awgeed halyeygaasi waxaan dhihi karaa marka horay soco. Waxaan kugu dhiirigelinayaa in ay tahay xaq in halgankan muddadii 2018na aad noqotay adiga saaxiibadaaba inaad baraarujisaan oo aad kaalintiina ka soo baxdeen. Eegadanna waxaan leeyahay inaad qayb ka mid noqotid oo loo diyaar garoobo sidii halgankii tubtiisi saxdaha loogu soo celin lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maantana taxanaheennu wuu inoo soconhayaa. Intaana waxaan ku baraarujinayaa oo u garab istaagahayaa halgamaagaas aragtidiisu ay saxda tahay. Gumaysiga madooba Etoobiyadana waxaan qori ahayn, waa xalkeedu waa qori iyo qalinka oo la mideeyo. Ummadda Soomaalida Ogaadeeyana xalkeeda waara waa in nimadoon heshaa, gobonimadoonkeeduna waa ONLF. Sidaa awgeed fadhiga ha layskaga kaco, gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadaya haxrooda wasu soo noqon. Wasawaani waa xamsucadi waa samcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.